Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiya Cabsiiye. Asxaabtaydii, iska warrama, sidee tihiin? I hope you guys are doing well. Ilaahay idankii, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ramadaantani noqoto Ramadaan aynu wax badan oo wanaagsan ka faa'iidaysano, oo aynu caadooyin badan oo inta nolosheena ka hadhsan aynu ku dhaqanno, aynu ka xafidano oo ka guddoomano, Ilaahay idankii, caadooyin badan oo xun iyo dhaqano xunxun oo nolosheena siyaabo yaryar oo kala duwan kusoo galay na Ilaahay inuu inagaga masaxo, Ilaahay idankii. Allahuma aamiin. Hadii jeer waxaan ku dayaa, adigu 5-tii sannadood ugu dambeysay, waxaan isku dayaa inaan at least hal wax ama laba wax aan naftayda ka nadiifiyo oo maaragtay soo jireen ahaa, hadday tahay hadallo aan caadaystay, hadday tahay habdhaqano maaragtay soo jireen ahaa oon caadaystay oo aan laba kale ba waxaan jeclahay inaan maaragtay deetana ku bedesho laba wax oo kale, laba shay oo kale, laba odhaahood oo kale, laba habdhaqan oo kale oo aan deetana caadaysto oo aan practice gareeyo. Marmarka qaarkood dee Ramadaantii intaad bilowdo ayaad wax badanoo wanaagsan sameynaysaa, markaas deetana halkii uun hadhowto slowly but surely sidii umusha waxaad arkaysaa wixii wanaag iyo practicekii iyo habdhaqankii iyo nidaamkii wanaagsanaa ee aad caadaysatayoo si yaryar kaaga suuraya. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyo sida aynu u xafidan lahayn wanaagga iyo practiceka quruxda badan ee wanaagsan ee aynu bishaa khayraysan caadaysanay. Ramadaantan waa aniga idiin sheegay, waxaan akhriyayaa buug aada iyo aada u qiimo badan oo la yidhaahdo Unveiling the Ideal, daah ka qaadka muslimiintii hore, dumarkii muslimiinta in the beginning of Islam. Marka de wax walba anigu wax kasta jacayl iyo waxbaan kasoo dhex saaraa iyo romance. Sheekadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Khadiija oo had iyo jeer aniga qalbigayga aada iyo aada ugu dhow, dee aanan aynu badankeenu in badan maqalay, ayaan runtii aada ugu sii dhegtaagaya, usii indhaha iyo dhegahaba ula sii raacayay. And what an amazing story. I mean, waxa cajiiba, Khadiija radiallahu canha waxay la mid ahayd dee hadeerto the 500 Fortune companieska ee CEO maaragtay kambaniyadan waaweyn ee 500 Fortune 500 companieska ah, dee qof madax u ah ama dadka establish gareeyay, dee CEO-yada ayay waqtigaa la mid ahayd. Waxay ahayd possibly reerka ugu taajirsan waqtigaa, weliba maaragtay waqtigaana dee gabadha keliya, haweeneyda keliya ee dee ganacsi intaa leeg maamuleysay. Waqtigan aynu imikadan ku jirno ayay adag tahay gabadh xataa wadamadan hore u maray heerkaa joogta sida uu ugu badheedho maaragtay nin aan heerkeeda gaadhsiisnaynin. Yeah, imagine, haddadaasay adag tahay. Maxaa yeelay most men, ragga intooda badan, they become intimidated. Way strong enough ama maaragtay secure enough maaha ninnimadoodu inay gabadha heerkaa maraysa ama that wealthy maaragtay sidaa u ladan ay u badheedhaan oo u babacdhigaan. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam isaga oo 25 jira, a tender age of 25, ayaa uma badheedhin keliyahe ay ahayd dee jacaylkiisii koobaad. 25 sannadood ayuu sala Allahu calayhi wasalam rasuulkii devoted u ahaa oo aanu la guursan Khadiija radia Allahu canha, oo sida laga sheekeeyo ay haysteen a beautiful marriage, guur aada iyo aada u qurux badan. Khadiija, sidaynu ognahay, waa the first Muslim, waa qofkii ugu horreeyey rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu kusoo cararay ee kusoo hirtay ee rumaysatay. Guur qurux badan bay haysteen, dad isjecel, isku kalsoon, and to the point ay Caasha radiallahu canha ay ka maseyri jirtay xataa iyadoo intaa sii mootanayd, ile iyadoo dhimatay in badan sii mootanayd kadib buu guursaday Caasha.
Oy ka masayri jirtay ducada Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ducaynayo, siduu uga hadli jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhowrkii sane ugu horreeyey geeridii Khadiija radiallahu canha, naxariis iyo nabadi dusheed ha ahaatee. Wuxuu u bixiyey the years of sorrow, the years of sorrow, sanadihii murugada ama sanadihii tiiraanyada. Khadiijo waxa weeye, buu odhan jiray radiallahu canha Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, the best of the women of her time, ta ugu fiican dumarkii waqtigeeda, including all of us. If any jacayl uu u baahan yahay in wax lagu qaato oo any sunna u baahan in maaragtay wax lagu qaato ama la dabagalo ama wax laga barto, that's the perfect example. Marka waxaan isweydiiyaa, waxaan idhahdaa, imika waqtigan xaadirka lagu jiro, I wonder if dad kaleba iska daayo, inamada Soomaaliyeed would do that, gabadh 15 sano ka weyn inay u badheeraan. I mean, you hear stories, horror stories of gabadha xataa hadday wiilka isleegyihiin la odhanayo way dhali kartaa iyo way ka weyntahay, hadday wax yar ka weyn tahay la odhanayo habar buu guursaday, dantiisuu ku wataa, hadday xoogaa iyadu ladan tahay la odhanayo danihiisuu ku gaadhayaa, ama aanuba happy ku noqonayn wiilkii bay u badan tahay uu is yidhaahdo dee waaba dacaayad baaba lagaga saarayaaba maaragtay dhulkii oo sida loo dacaydaynayo la odhanayo habar buu guursaday oo lacag buu u guursaday oo kanuu u guursaday. Oo most of all da-da waynu ognahay dhibaatada ayna kala haysato da-da iyo Soomaalida. Waxaad moodaa the more aynu sii yara maaragtay lasii yara joogee lasii yara ilbaxaba oo dad badani da-dii ay number un kasoo qaadayaanba, innagu inaynu dhankii kale usii badanayno, in qofka da-diisii, weliba gabadha maaha dadkao dhan, gabadha da-deedii iyo laysku xidhayo qiimaheedii. Yaa qiimahaagu wuxuu gaadhsiisan yihiin intaad da-daadu tahay, aada curdin tahay, eed weliba haddana jaahilka tahay, aanad wax badan garanayn. Ya waa inay curdin ahaataa, 20, dhowr iyo 20 jir ugu badnaan, waana waa inaan farta la gelin. Subxaan Allah. Ya waxaysashana hadalkeeda badaa. Weli dad badan waxaa ka dhacdhacsan kidli hadday kuula timaado kidligii ka tuur. Wada waynu isla wada basbeelaynaaye haddii aan gabadhiina waxba loo ogolay inay guriga la timaado. Ya haddadaasaa social mediaha doodi ka socotayo, rag badani weliba dhalinyarahi waxay kusoo jawaabayeen gabadha gurigeeday ku wanaagsan tahay inay joogtay, gurigeeda ha joogto. Yaa u cida markaa dee ummaddii? Ilaa haddeer dumarkii baaba 60% u shaqeeya jaaliyadii. Ma laysla wada dhimanaya marka? Ma laysla basbeelaya? Dumarku waxay ka jeclaan lahaayeen inay carruurtooda hawlyaro iskaga korsadaan. Waa hawsha ugu badan, hawl ka badani ma jirto. Yaa way jeclaan lahaayeen, laakiin de yaa u maqan? Yaa u maqan? Wow, very interesting.